I'm Abu, and these are my best friends.
Waxaan ahay Abu, kuwani waa saaxiibbaday aadka iigu dhow, Zaki iyo Kayum. Dhammaanteen wiilasha waqooyiga London ayaynu nahay, waxaana naloo yaqaanaa carruurtii gumaystaha. Waxaan keenay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo ku taal Geeska Afrika. Waa dalka qoyskayga.
Yo, we're here today in Berbera in
Waxaan maanta joognaa Berbera, Somaliland. Waa magaalo xeebeed oo aad iyo aad u kulul. Meel muhiim ayay ku taallaa marka ay beecmushirka timaaddo dhoofinta iyo keenista alaabaha. Waa sidee?
We're in an air fryer right now.
Waa sida inaan foorno ku jirno oo kale. Kulaylku waa 40, waa dhimasho.
Berbera has a lot of historical
Berbera waxay leedahay wax badan oo taariikhi ah. Halka ay ku taallo waa meel weyn, waxaana laga geli karaa Indiya, Jasiiradda Carabta, sidoo kale Yurub ayaad kaga imaan kartaa. Kalluumaysiga waa waxa ugu weyn ee nolol laga samayn karo halkan. Shaqo ayaan u abuuray Kayam iyo Zaki. Waxay gacan ka geysanayaan kalluunka maalintaas la soo qabtay.
Unload a day's catch.
What the hell? That's a piranha!
Kalluunka aan soo qabtay waa cajiib. Waxaan arkay kalluun hal ilig leh, mid laba ilig leh iyo mid ilkaha bini'aadamka oo kale leh. Kaasi waa libaax badeed.
Waxaannu aragnay tuuno weyn. Waxaa kaloonu hellay libaax aan madaxba lahayn. Wareer ayay ahayd meeshu.
Saying they're putting ice on it quick.
Waxay leeyihiin baraf ayaan deg deg u gelinaynaa. Hal nin ayaa nadiifinaya. Meel kasta dheecaanka kalluunka ayaa iga gaaray, taasina ciyaarta ayay ka mid ahayd.
We didn't really want to work.
Ma doonayn in aan shaqayno. Aad ayay u kululayd.
Instead,
Laakiin waxaan aadnay meesha ugu fiican aan isku qaboojin karnay.
To cool down.
Aniga iyo Zaki waan jecelnahay xeebta. Berbera waa meel qoys iyo bulsho. Waxay la mid tahay badda Southend ee UK.
Markii ugu horraysay Berbera waxaan u raacay qoyskayga iyo hooyaday. Waxaan u malaynayay inay wasakh tahay, laakiin waxay ii sheegtay in macdan badan ay ku jirto. Dhaqan ahaan waa la ismariyaa. Waa sida waxyaabaha maqaarka la mariyo. Macdanta ciidda ka dhigta madow waa kuwo qiimo leh ganacsi ahaan. Waxaa loo isticmaalaa wax kasta, laga bilaabo waxyaabaha la isku qurxiyo iyo dhalooyinka. Haddii laga faa'iidaysto khayraadkan dabiiciga, waxay Somaliland ka helaysaa dhaqaale iyo sidoo kale dalxiis. Aad ayay u adag tahay inaad ganacsi dalxiis ka samayso meel dunida ay qalad ka fahamsan tahay, sababtoo ah waxa ugu weyn waa dadka oo aan booqanayn ama in aysan ahayn meel dalxiis loo tago. Adduunyada hadda dhib iguma haysa. Waa meeshii igu farxadda badnayd. Xeebtan waxaan siinayaa 100%. Dad badan ma joogaan xeebta qaybta ugu fiican.
But our time in Somaliland was coming to an end.
Muddadii aan joognay Somaliland way soo idlaanaysaa. Hargeysa ayaannu ku laabanaynaa.
Somaliland waa meel aad u qurux badan. Si dhab ah ayaan u jeclaaday.
There are so many ways to experience another culture.
Waxaa jira habab badan oo dhaqamada kala duwan aad ku baran kartid. Quruxda Somaliland waa dadka. Taasi indhaha saaxiibkay Abu ayaan ka arkayaa iyo sida ay qoyskiisa halkan ugu nool yihiin. Aad ayay indhaha iigu furtay.
Finding shared interests,
Inaad ogaato waxa idinka dhexeeya, inaad la baashaasho,
hanging out,
iyo waxyaabaha teelteelka ah waa waxa ugu badan oo inta badan aad xusuusato. Taasi waa buurtaan fuulnay.
Magaaladan oo dhan ayaana soo jiidatay iyo muuqaalkeeda quruxda badan.
Waxay ka mid tahay wakhtiyadii igu fiicnaa ee Somaliland.
To be able to take my friends there.
Inaan saaxiibbaday soo wadoon wakhti fiican siiyo waxay ii ahayd wax gaar oo cajiib ah.
I never thought you guys would be here. Never thought you guys would be here. Never thought you'd be here.
Marna ma filayn inaad halkan imaanaysaan. Aan iscafinno.